Waxaana la yidhaahdaa, degdegsiinyo hadday doori dhali lahayd, kaadsiinyana kiish lacagay dhali lahayd. Alcajala min ashaytaan waalanaata min Allah. Qof waliba marka uu go'aan qaadanayo, waxaa looga baahan yahay ukaadin inuu ku saleeyo go'aankaasi oo uusan go'aanka ku degdegin. Horta qofkan aan isguursanayno heshiis ma ku nahay qiyamka iyo mabaadi'da aniga ii degsan? Qofkani la jirkiisa ama la joogiisa raaxo ma dareemaya? Hal tashcur biraaxa maca hada shaqs? Ma nahay dad isfahmi kara? Ma nahay dad wax iska dhaadhicin kara? Ma nahay dad isqancin kara? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii taxanaha ahaa, sababaha sacaadada ama farxadda guurka. Dabcan xalaqooyinkii hore qodobo dhowr ah ayaan ka soo sheekaynay oo aan soo sharaxnay. Haddana qaybtan labaad ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo kale oo markaasi ka mid ah sababaha sacaadada guurka. Haddii aad doonaysid inaad guurkaaga aad ka hesho sacaado joogto ah iyo farxad aan dhammaad lahayn, waa inaad xoogga saartaa xulashada shariigaaga nolosha. Xulashada shariigga nolosha waa arrin aad iyo aad u baahan in in badan laga baaraandego oo laga fikiro. Marka aad xulasho ah ku samaynaysid shariigaaga nolosha, waa inaad ku salaysaa alta'anii waaltacaqul, micnaha ukaadin iyo caqli maalid. Inaadan degdegina lagaa rabaa oo ukaadinta aad badisid inta aadan qaadan go'aanka guurka. Ee waxaa lagaa rabaa marka ugu horreysa inaad go'aankaaga aad ku salaysid ukaadin. Waxaynu ogsoonnahay degdega inuusan doori dhalin. Waxaana la yidhaahdaa, degdegsiinyo hadday doori dhali lahayd, kaadsiinyana kiish lacagay dhali lahayd. Xabiibkeenna Mustafa sala Allahu calayhi wasalam isagoo nooga digaya degdega ayaa waxa uu ina baray alcajala min ashaytaan waalanaata min Allah, in degdega uu yahay camal shaydaan ama howl shaydaan salka ku haya. Waalanaat min Allah, ukaadintana Alla agtiisa ayay ahaatay. Qof waliba marka uu go'aan qaadanayo, waxaa looga baahan yahay ukaadin inuu ku saleeyo go'aankaasi oo uusan go'aanka ku degdegin. Horta waxaa lagaa rabaa inaad su'aalo isweydiisid marka la taagan yahay xulashada shariigaaga nolosha. Su'aalahaasi jawaabaha kaaga soo baxa inaad ku salaysid xulashada shariigaaga. Haddaba su'aalahaasi maxaa ka mid ah? Su'aasha koowaad ayaa waxay tahay: hal nattafiq bilqiyam waalmabaadi? Horta qofkan aan isguursanayno heshiis ma ku nahay qiyamka iyo mabaadi'da aniga ii degsan? Qof walba waxa uu leeyahay qiyam iyo mabaadi' uu ku cabiro noloshiisa. Qofkan adiga aad guursanaysid marka oo aad doonaysid inaad ka heshid sacaado iyo farxad joogto ah, mabaadi'daada iyo qiyamkaaga heshiis ma ku tihiin ama ma iskaga soo dhowaan kartaan mabaadi'da adiga aad xambaarsan tahay iyo qiyamka adiga aad xambaarsan tahay? Su-aashaasi kow waa inaa isweydiisaa. Su-aasha labaad oo lagaa raba inaa isweydiisad ayaa waxa ay tahay: qofkani la jirkiisa ama la joogiisa raaxo ma dareemaya? Hal tashcur biraaxa maca hada shaqs? Qofkan aan doonayo inaan guursado, horta agtiisa raaxo ma ka helaya? Yacni raaxo nafsiyeed ma ka helaya? Yacni dabeecaddayda iyo tiisa miswaafaqaysaa? Ma nahay dad isfahmi kara? Ma nahay dad wax iska dhaadhicin kara? Ma nahay dad isqancin kara? Marka qofkan la joogitaanka aniga aan la joogayo agtiisa ma ka dareemaa raaxo? Raaxo nafsiyeed ma ka dareemaa? Su-aasha saddexaad ayaa waxa ay tahay: qofkani diiradda ma saaraa isbeddelka uu ku samaynayo shakhsiyaddiisa? Hal yurakiz calaa tadwiiri shakhsiyatih? Qofkani shakhsiyaddiisa inuu horumariyo diyaar ma u yahay? Marka qofkan uu diyaar u yahay in shakhsiyaddiisa uu horumariyo sida taada oo kale, waad iswaafaqi kartaan marka. Laakiinse qofka haddiiba maxay ahato maartay laba waadi aad ku kala sugan tihiin, haddii adiga shariiga noloshaada Dhanka mabda'a aydan iswaafaqaynin, dhanka qiyamka aydan iswaafaqaynin, raaxo nafsiyeed inaadan ka yani inaad ka helaysid iyo in kale aadan kala hubin, isla mar ahaantana qofkani dadaal weyn uusan ku bixinaynin horumarinta shakhsiyadiisa, guurkiina ma iswaafaqaayo. Sacaadada iyo farxadda adiga markaasi aad raadinayso hadhow ma laga yaabo inaad heshid. Su-aasha afraad ayaa waxa ay tahay oo la rabo qofka inuu isweydiiyo: kayf yatacaamal maca alaakhariin? Qofkan sidee buu ula tacaamulaa dadka kale? Okay, qofkan aad doonaysid inaad ka dhigatid shariigaaga nolosha, horta dadka qaabkee ayuu ula dhaqmaa qofkan? Ma qaab wanaagsanuu ula dhaqmaa? Ma qaab liidatuu ula dhaqmaa? Ma qaab heer sarayso ayuu ula dhaqmaa? Habdhaqankiisa waa sidee? Ma la dhaqanka dadka waa shayga ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka laga doonayo noloshiisa inuu ku saleeyo, waayo hareerahaaga oo dhan dad ayaa ah, dad kuu soo dhow iyo dadkaa fogba. Qofkan sidee ayay tahay cilaaqadiisa la dhaqanka dadka kale? Waa inaad su-aashaas isweydiisaa. Su-aasha shanaad oo lagaa rabo inaad isweydiisad ayaa waxay tahay: qofkan ma leeyahay rajo ah inuu isbeddel uu samayn karo, gaar ahaan marka la isguursado? Qof waxaa jira isbeddelka diyaar u ah iyo waxaa jira qof isbeddel aan diyaar u ahayn. Dadka qaar ayaa waxaa ka mid ah dad isbeddelka ka baqa. Okay, qofkan aniga aan guursanayo diyaar ma u yahay ama ma u noqon doonaa inuu isbedelo markaan isguursano ka bacdi? Shantaasi su'aalood markaad isweydiisid, gaar ahaan marka aad xulanaysid shariigaaga nolosha, jawaabaha kaaga soo baxa ayaad go'aan aad ku qaadan kartaa. Annaga marka aan ka hadlayno ummaddeena ama dhaqanka Soomaalideenna, guurka saddex nooc ayuu ku socdaa. Nooc waa kan hadda aan ka soo sheekaynay, in xulashada shariiga lagu saleeyo waxyaabo asaasi u ah, muhiimna ah, kaasoo hadhow kaalin weyn ka qaadanaya jiritaanka iyo raagidda isdoorashadani marka ay dhacayso. Waa in lagu saleeyaa in labada qofood mabda ahaan iyo qiyam ahaan ay iswaafaqi karaan, in qofkan adiga aad guursanaysid agtiisa aad ka dareemaysid raaxada aad raadinaysid, in qofkani aad guursanaysid mustaqbal ahaan inuu horumarinayo shakhsiyadiisa iyo weliba sida uu dadka kale uu ula tacaamulo. Tan ugu dambaysay oo aan soo sheegnay, qofkani ma leeyahay wax rajo ah oo mustaqbalka ama marka lees guursado kadib inuu isbedeli karo? Sidaasi la ajligeed marka, haddii aad doonaysid ama aad jeceshahay inaad xaqiijisid sacaadada iyo farxadda guurka, raac qodobada aan soo sheegnay. Qaar waxaan kusoo sheegnay xalqadihii aan soo dhaafnay, qaar kalena way noo soo socdaan, qaarna hadda aynu ka soo sheekaynay. Saas darteed xalqadani intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum.